Intaana ka bixin marka dadkan jecel ahayaa soo qabanayaa, kabacdina waa idinka sii. Waa ku salaamin wax barta.
Vill du veta hur mycket din bil är värd? Inga problem. Vi ordnar viköperdinbil.se. Skriv bara in VKDB.
Wey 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 wey, markaas soo dhaco yaan la kala dhuman. Gabadha laandheeraha ah, Xawaadle ah, waa ku salaamay. Salma in the house, waa ku salaamay, waa taaganahay.
Warka keen ii waran ma doonaysaa?
Alxamdulilah. Caawa maxaa waaye waxa saaran caawa? Waxa waaye waa kubadda ciyaarta miyaa?
May, maya, timaha hagaajinayo.
Caawa maxaa waaye? Sarataan baa kuu maleeyay, sarataan Ibrahim kuu maleeyay.
Waa iska xirtay, waa iska xirtay walaal. Gabadheeda fanaanad ka qabta, anigana midaa la soo gatay.
Okay, wallahi billahi tala caawa waxa mooday qarankeena u dabaaldegayso, ma garatay?
Qarankoodii bood maxay ka galaan malcagaysa?
Half Swedish gabadhan waa half Swedish, half Xawaadle, another level yaa lagu soo degdegin.
Soomaali baan ahay, Soomaali.
Ya Salma saaxiib, waran, maxaa haysaa? Warkaaga sii ka warraya.
Wallaahi waa kuu fiicanaa, qurux badan, iyona say tahay.
Wallahi alxamdulilah, in adeer nabad iyo naag laan sidaa igu ogeed, ma garatay?
Nabadii naag la'aan.
Ah wallahi nabad iyo naag laan wallahi yah.
Weli naagta maysan imaanin.
Naagti weli waa laaya in adeer, maxaa dhacay sanadka maanta? Maxaa dhacay? No waa yaabanahay be.
Waxay laakiin de walaalo adigu waxba umara raadinaysid.
Maanigu?
Haa.
Nuu caawa Swedish caadi u eg tahay.
Inaa lillahi, jini bari waa soo qabtay miyaa? Deji, deji, soy soy.
Gabdhaha Swedishka maartay oo mataqaana basketballka ciyaara.
Deji, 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 2000 ma ku dejiyaa, Salmay?
2000 hee?
2000 ma ku dejiyaa? Nin Ilaahay wax siiyaa ogtahay.
Wallaahi bilaa waa dejinaa 2000 haddaa soo dirtid nacala.
Haddaa 2000.
War hadda war Salma waa faqriday. Waa kaa degayaa marka hadda gaajo baash ku haysay.
Walaa jini waa ku salaamaya.
Anaa hadda kuusu diray wallahi 2000 Swedishka hadda ii sheeg, Salma, wallahi Swedishka ii sheeg.
Sug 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 sug.
Ayda ayda.
Jini ada xataa haddaa soo dirtid nin wax barto waa dejinaa.
Maya, wallahi caadi ahaan 5000 baa Swedish kuusu diraya, wallahi waa gaajo ku qabatay.
Ar qoftan iyo gaajo oo kala fog yihiin. Inaa lillahi
Warka keen iyo war caafimaadka warma.
Wallahi alxamdulilah, alxamdulilah. Walaa jini bari waa ku salaamay beeltaaje.
Warniyow salaanta iga daa niyo Salma caawa indhaha igala baxay siqada kuu salaamaya waa nuuraysaa wallahi.
Ma bilaabatay? Ayda.
Oo bay labadii maas dagaarsan tihiin.
Awas hayna ogtahay adiga maxaa nin aan
Ilaah kugu dhaariye.
May, ninkaas group mani, ninkaan dadka diibaha ka dooda wey, anna qabiil baa ka doodaa, isku mid manihin.
May, ma ilaah kugu dhaariye maas dagaarsan tihiin.
Ma ismaba keennaba dee, isma keenno. Qof qabiil ka doodaya, qof diin ka doodaya, isma keenayaan.
Dee diintaa wanaagsan laga dooday, jini bro.
Diinta hadda waa naga dhexaysaa, laakiin qabiilku nagama dhexeeyo.
Salma ma iskeeni karaan Abu Jahal iyo Cumar bin Khadaab? Ma iskeeni karaan?
Hay miig ma idiin qabtaa oo kubaryaa drama raba 10 minute, 10 minute.
Jini adiga Abu Jahal iyo
May adiga Salma fiiri, Salma fiiri, Salma fiiri. Diinta waa naga waa wareey. Wallahi Salma waa diyaarsan.
Jini wax bartay, nin wax bartay, maxaa la dhahay, jini jini. Wallahi miiga idiin qabanaya 10 minute, 10 minute, nacala shaytaan ku yaal.
Usii daa, usii daa, usii daa bay anaa sugaa, usii daa.
Okay, Marka 10 minute ma aha, 5 minute, 5 minute.
Ha, usii daa, usii daa.
Cid xanaaq karta haddii nin wax barta lagaa badiyo, wallahi inaad igu kicin aniga ahay.
May, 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 waa ogolahay, waa ogolahay, usii daa, usii daa.
Nin barta haddii lagaa badiyana wallahi ma igu kicin. Waxaan tuuriyo qofkan tuuriyo aan mari ani. Okay, yaa ku hormarayo?
Maxaa meeg ku qaadanaa horta?
Qolkii ii kala kiciya no.
Toos ah.
Ha, wallahi ii kala kiciya qolka.
No jini baryo baryahaas mayga qaadanayo, maxaa baryahaas ula dhacaysa markaa aragto?
Qofka ii kala kiciyo. Hadda anigu meeg qabiil baan qaataa walaal, adiguna meeg waxaa qaadataa diin baa qaadataa.
War fiiri Mayga qabiil ruuxiisa aad ma jeerteen wax ku soo ma jeerteen dhexdiisa baa ka xirba.
Maya. Maya, maya, fiiri, maya, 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 fiiri laba
Laba xawaad intaa laga bilaabo wax xawaad laanahay ma jeerteen baa tahay sida.
may ii kaadi. May, maya, fiiri.
Qabiil baa tihiin markaa.
Maya, maya, laba ninoo majeerteenaan nahay, laakiin isku qadiyad ma nihin, isku qadiyad ma nihin. Aniguna qabiil baan ka doodaa, ninkaana diin buu ka doodaa, so marka isku meel ma noqonanaba.
Salmay wuxuu ka wadaa waxaanu kala nahay Cumar bin Khadaab iyo Abu Jahl baanu kala nahay, soo ma ogid? Laba nin oo Quraysh bay ahay.
Okay, Jinibar marka waxaa waaye wuu iska diiday mayga, wuxuu leeyahay yani ninka qabiil, laakiin de qabiilkii waxaa samayn kartaa Jinibar lafta oo ii sheeg laftaa ka tahay majeerteena u dooday asin laftiisa, no.
De waa isku mid, isku laf baan nahay.
Ha, alla hoogay, alla hoogay, waa la idin habaaray.
Isku laf baan nahay, isku laf baan nahay.
Salma meel inuu kaa soo xiru rabaa.
Bas bas bas, Soomaaliya dadkii daawanaya, dadkiina oo idinkana daraamada jeclaaba nagu daashay ya labada wiil, laba wiilaa jeclahay weeyaan.
Wallahi Salma, Salma caaw maxaa timahan maxaa waaye? Maxaa caaw?
Walaal, timaha anigu waxaan marsaday kii waa meel walba marsan kartaan, waa meel walba loogu talagalay, waa arkaysaan, waa ku weeyaan walaalo.
Oo timaha la marsado wuxuu sameynayaa marka damageka timaha meelaha laga arkaya, ma aragtay, uu wixii ka saaraya, no?
Ha, damage ku saarayaa.
Ha, damageka timaha ka saaraya, exactly.
Ma adaa marsan marka soo mariyey.
Bartay
Ha jiliyow beldaji sida.
May wareyso, maya, may xagga timaha ka wareyso, ano dhinaca kale ka wareysanaya.
Waa kuu sarbeebooyaa nin wax barto haddaa hadalka waxay hoos kugu gaardhay.
May, waa ku fahmay, waa ku fahmay Salma. Intaa laga bilaabo mood baa galay. Haye, sida sida bow culso. May, waxa ku jiraan.
Maya, asaa kuu sarbeebooyaa, muut hagin dadaa was asaa.
May wuxuu baa taagan yahay ba.
Ma kugu jiraa baash ma dhiibataa waa ujeedi.
Ha.
Fiiri, boqor, boqor, fiiri, inaa xumaatay waa wareey.
Ya.
Aniga Salma indhaha igala baxaysa, wallahi been kuma sheegayo. Ba, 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 ba.
Haddaan ku dhoojinayo gabadha ammaan, maxaa ku ammaan lahayd?
Dugsi aniga may waa ni xubbi ha igu dirinayaa, xubbi ha igu dirinaya, uu kaftamooya wiilka adiga xubbi waa heshiisa tiin soomaha jini.
Maya, fiiri, maya, ni horta gabdhaha Soomaaliya waxaan la yaabay haddaan gabar ammaano ha igu dirin, maxay tahay? Aniga waa ku ammaanay, yacni fiiri.
Kaftamo may waa fahmi, laakiin thank you so much Allah hoogay.
Absolutely, de maxaa ku dhacay?
Waa kaftamo.
Daacad bay ka tahay, daacad bay ka tahay.
Dhaqan cadaanna waa leedahay, maxaa kugu dhacay?
Salma, daacad bay ka
Dhaqan Soomaaliya sida habrii, maxaa kugu dhacay?
Hay, laakiin de weli heshiisaa tiini waxaa soo maaha.
Madaas ku keentay heshiis waa nahay.
Ha hay, bas bas markaa.
May, laakiin ku ammaani karaa, laakiin fiiri, maxaa dhacay?
Ha, may, of course, yeah, of course way amaan kartaa.
Adiga midda kale maxaa xubbi uga baqaysa? Nin horta gabdhuhu horta maxay xubbi uga baqaan? Waxaan la yaabay mataqaani wax bartayow. Anigo gabadha xubbiya maxay dadka horta indhaha kala baxda gabadh
Waa jeclahay wallahi bilahi, waa masaakiin.
War war waxba waa ma jeclid, waa ka baqaysaaye gabadha, waa gabar walaasha, waxbaa ka baqinaya.
Wallahi waa jeclahay.
No, adiga Selmay, wax midda kale waxaan kaaga nac horta, maxaa gabdhaha horta uga baqdaa?
Koslaata shiilaa walaa dad miska celin karo. Haddana siiba ma aragta gabdhaha Yurub ila jooga, ma aragta, waa ka cabsadaa, ma jeclin inaan gargardareysto because diyaaradda hal sac bas ay u jirtaa inay Sweden usoo raacaan. Kuwaan oo Soomaaliya joogaa jeclanaa sanka marmaro.
Ma horta laakiin hadal dhammaantiis wallahi bilaa aad baa qurux badan tahay, Ilaahay banacaya.
Thank you, brother. Thank you.
Masha Allah.
Thank you so much.
Absolutely.
Yeah. Thank you. Yes.
Salmo.
Ha.
Salma, ma maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa qurux.
Jini bari wuxuu dhaafi waayey Salma waa qurux badan tahay, intaa waa ogeyn, ma garatay? Wax kaloo cusub jini bari oo gabadha ma u sheegaysaa?
Hadda maya, haddana gabar dumaashadeeda weeye, absolutely respect ay uga mudan tahay, inaa ammaano khasab weeye walaal. Fiiri, adiga ceeb iyo iskula noqon.
Absolutely, qaybta dumaashinimada ku ammaanaysaa miyaa marka?
May, wallahi bilaa si khaasan waa u taageeraa, wallahi big fan baa u ahay, wallahi been maaha.
Iyadoo adoo yar baa daawan jirtay miyaa marka?
Wallahi big fan baa u ahay wallahi. Ma gabadhan waa ka weynahay, yacni da ahaan waa ka weyn, laakiin wallahi big fan baa u ahay, absolutely.
Ka waran anigu Salma taageera saa ugu noqday magaceeda maalinta tattoo gacanta bidix baa ku qortay, magac tattoo ahaan baa magaceeda ugu qortay Zalma Riana.
Aad baa u taageeraa.
Walaalle, hadda sawir baa la joogaa, shaati gacmo gaaba markaa xiro dadku xidhaan sawirra ma kula galaa?
Suuliga kuleel waay maanta.
Yah.
Oo mas-uuliyad ku jirtaa.
Suuliga kuleel weeyaan wallahi.
Ma awal buu qubaha sulugu.
Yah.
Ciddii fahmi kartaa fahmi kartaa, soo maa Salma?
Ha.
Oo wallahi ciddii fahmi kartaa fahmi kartaa wallahi, laakiin Salma caawa another level, maasha Allah, waxaan qurux waa dhaaftay walaale.
Caawa anaa kaa anigu indhaha igala baxdo, wallaahi bilaahi saaxiib.
Hala joojiyo.
Barnaamijka looga ila xijaab.
Waa ha, okay, Liban baa soo qoray Nico.
Barnaamijka May, taa ma ahayn, taa ma ahayn barnaamijka. Niika ma aha barnaamijka ka hadlayay.
Nico, dad kaloo ninkii soo qorayaan, maxaa dhacay? Waxba ay dhaafay miyaa?
Salma, waxaad marsatay ii sheeg ukun. Maasha Allah. Ukun baa walaal timaha marsaday maanta. Meel walbaa la marsan karaa, meel walbaa timo ku leedahay, ukuntaa waa marsan kartaa. Hadda dadka ku xagxagan jirtay waa ku jilcin kartaa. Ya.
Ah, dumarku timaha kaliya may marsan karaan mise meelo badan?
Meel walba timo ka soo baxdo. Dad waxaa jira moogtaa timo dadka timaha isku si looguma wada dhigin moogta. Dad waxaa jira timahooda
Meel walba de waxaa dhooqada lama mari karaa, meel walba ukun baa mari kartaa.
Wiil.
Ha, okay, meel walba laakiin maaha. Laakiin Salma, dadka bad ha gelin, dumarka bad ha gelin. Dumarku waa iska aaminayaan, waa iska marsanayaan. Hadda gabar baa laga yaaba.
Ragga adiga meel walba is leedahay qof waa ku xagxagataa, allergia ku ridaa, waa marin kartaa wiil.
Ee raggu madaxay marsan karaan, laakiin dumarku meelo badan bay marsan karaan. Hadda gabdhaha waxaa dhici karta inay ukun isku jebiyaan, maogtahay? Oo dee iska dhibaata imaan karta, maogtahay?
Ha, may, waaba ku sheegayaa, waa jacjaca maadaama uu jajabiye, ma aragtay, meel walba allergy dadku ridi kara, waa marin kartaa.
Ha, okay.
Ma ku xagxagin yani si yani waa fahmaysaa.
Macnaha muxuu u isticmaalaya marka, muxuu ka baabi'inayaa?
Ukunta, no, ukunta proteina ku jirto, jacjacay ridaa marka.
U sheeg marka, ukunta maxaa lagu darayaa? Basbaas ma lagu darayaa?
Basbaasa?
Ha, basbaas ma lagu darayaa dumarka markay marsanayaan?
May, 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 basbaaska kuma daraayo. Basbaaska uma roono waxaa.
Macnaha bacteria u dirayaa, maadaama timaha kale marka la marsanayo, dumarka markay marsanayaan meelaha qaar ukunta way qasayaan,
Bacteria, nin wax barto, waxa ku jiro protein. Proteinka marka damage-ka timaha, ma aragtay, wuu ka yareynayaa. So maadaama meel timaha dee meel walbay kasoo baxdaa, damage markuu yareynayo marka wixii waxaa waaye waxay noqonaysaa.
Waxay ii soo qorayaan "Hooyada u sheeg, hooyada u sheeg" bay soo
Yaa soo qoray?
Dumarku waa iska xanaaqsan yihiin, daacad waaye dumarku.
Baxar buu ku gelinaya, waa iska ogaa inuu baxar gelinayo.
Wallahi Salmaan u baxar uma qoro. Salmo, she is my queen, boqoradayda, the queen of the year, gabadha keliya aan taageero, gabadha Soomaali ugu qalbiga fiican, ugu farxadda badan, ugu quruxda badan, noocii la yidhi Allah iyo wuxuu doonaa uduga carfoona oo loo dhigay ictibaar badana. Inaadeer markii arag baa tahay Salmoy.
Yah.
May maqlaysaa? Ha, dhegta iga dhintee. Fiiri Salmoy, waxaa tahay adigoo kale dadka adduunka oo ku yartahay, soo moogid dadka noocaaga oo kale ah. Taalooyin baa loo dhisaa, inaadeer, taalooyin baa loo dhisaa, ma garata?
Oh walaalo, thank you so much.
Sababta adduunka lama helo qof qalbi fiican oo sidaadoo kale ah, qalbigaaga nadiif ah sida quraarada camal. Dadkan hoos joogo dhan qalbadaa wada jaban, soo moogid?
Kulligood qalbaday ka wada jaban yihiin.
Ha, waa naag lasoo dhaawacay, nin lasoo dhaawacay, nin waxa weye kuwa qabiil maskaxda istaajiyey, ma garatay? Dadkan waxaa ka badbaaday adigaa badbaaday, maasha Allah. Jennifer hadda halkaa muxuu fadhiyaa? Waa taageerad uu kuu qabo, xataa hadalkii waa kasoo bixila.
Absolutely, maya, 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 wallaahi maya. Horta maya, maya, anigu waxaan rabaa adigu nin wax bartay oo adigu nin fiiri, gaaladu waxay dhahdaa gabadhaan oo kale markay arkaan "She's so sweet" bay dhahaan, mogta gaaladu.
Hay, she's so sweet ku dar.
Sweet like that bay gaaladu dhahdaan, mogta.
Hay.
Salma, su-aal baa ku weydiinayaa.
Ku soco.
Farxaddan aad hadda dhalinyarada hadda la qaybsanaysa Soomaalida ah oo saan kuu ammaanaya, bal imagine garee wiil Soomaaliyeed oo lamaana kuu noqdo oo habeen walba saa kuu ammaana oo kaasoo horjeeda, farxadda asaa sii dareemi lahayd.
Yani wiil Soomaali oo lamaano igu noqdaa?
Ha, oo saan kuu ammaana, yani farxadda aad dareemaysa laba jibaar sumaa sii dareemi lahayn.
And
Wixii bay bilowda.
May, horta maadaama ii sheeg jini baro ina wax bartay intii taagantihiin wiilashan Soomaalida oo boqor intaa ka mid tihiin, of course. Wiil Soomaali hadduu i ammaano farxad weyn waa ku dareemayaa, laakiin aniga sida la iisoo koriyaa kaaga sheekeynaya. Wax yar waa yar faan rabaa, waa ku baryaa dadkii daawanaya ii duuba.
Caadi, caadi, caadi,
Waa faantami rabaa, duuba. Ma inay duubaana socodkan hadhow igu soo laabta hadhow. Markaan yaraa aabahay wuxuu samayn jiray, aa dhashay ilaa aa ka aqliyeysto, wuxuu ku dhihi jiray "Salmaay ama kukusey, indhahaaga quruxdaada, xataa walahi quruxdaada, xataa walahi" ii sheeg oo Soomaali ah aabahaygaa soo xasuusana normal leeyahay. Waxaa moodaaba in loogu talagala faanka mar walba, laakiin marka arko nin aan ifaaninayno, marar sometimes hadal faan iska soo tuurayo, but xushmad i siinayo, waqtiga marka ku imaa ku imaanayo, meesha aa geedka ka fuulayo ila fuulayo, markaan arko markaasaa farxaya.
Horta Salma, mid baa kuu sheegayaa.
He.
In adeer ammaan
Horta nin wax horta jawaabta horta ma fahanta, walaale.
Si fiican baa u fahmay. Gabadhan waxay tiri ammaanta weligeed bay waxa weeye ammaanta soo jireen bay u ahayd ba ammaan bay ku socotaa.
Sida.
Ilaa haddana ammaanta waa ku socotaa. Horta niyo jinni baryo, haddii aan idhaahno gabadhan ammaan baa u dhamaystirayna, uma dhamaystiri karno, ma garatay? Quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo farxaddeedana lama soo koobi karo. Horta Allah u siyaadiyo.
Absolutely.
Midda labaad waxay noqonaysaa, jinni baryow, gabadha noocan oo kale ah adduunka ku yartahay, weliba Soomaali waa ku yartahay. Runta kuu sheegaya, wadankeenu maanta hadduu dowlad ahaan lahaa ama dowladaha horumar ku jiri lahaa, gabadha noocan oo kale ah taallaa loo dhisi lahaa, soo moogin? Mushaharna waa loo qori lahaa. Askari la
Maxay dheertaa gabdhaha? Maxay dheertaa?
Gabdhaha waxay dheer tahay.
Kuleel, kuleel, kuleel badanaa suuliga ka jira maanta.
Waa fahmi karaa xaaladaha noocan oo kale ah. Samar baa lagu jiraa.
Maxaa tiri? Wax barto wax buu sheegayaa, bal nin wax barto, maxaa gabdhaha dheerahay?
Gabdhaha waxaa dheer tahay qalbigaaga waa ka qalbi fiican tahay gabdhaha.
Sax.
Waana ka qurux badan tahay, waa sababtoo ah maarin dhalaal baa tahay. Midabka waxaa leedahay loo yaqaanay masciideed.
Maxaa lahaa midabka?
Masciideed.
Allah, masciideed.
Masciideed baa la yidhahdaa, waa maska
Hoos kusoo qor, masciideed maxaa laga wadaa?
Like kobraha, macnaha mas qurux badan weeye, masciideed baa loo yaqaanaa, maarin dhalaal bay Soomaalidu yidhahdaan.
Sug.
Haa.
Hoos ku soo qora mas'uuliyad.
Wani anigu beentaa ma dhegeysan karo, Ilaahay baa cadaabaya. Waa salaamaya, bye bye. Xasan ma dhegeysan
Aad baa u dhaqan xuntahay, aad baa u dhaqan xuntahay. Raac adeer aan wareerin.
Loode, loode.
Maya.
Jinibar waa xanaaqi ee.
Jennifer, laakiin maxaa dhacay? Jennifer caadi caadi looga dareemayaa.
Ah, ma iska kafta.
Maya, beeldaajaha, beeldaajaha, maxaa dhacay? Hiidkii baa gaaray. Salma, su-aalaha ku weydiinaa bay.
Ee.
Wallah horta qofa dooq maleeya, Salmay.
Ha ha.
Aniga haddii la yidhaahdo maanta gabadha adduunka ah waxaa ku dooran lahayd, dooqaa ku dooran lahayd, qiyaas haddii la yidhaahdo, anoo xagga iyo xagga aan fiirin, Salma kusoo miisaal qaadan lahaa.
Oh.
Haddaba garatay?
Ah, anigan haddii laygu dhihi lahaa, ma garanaysaa, Salmay, maanta single baa tahay, nin Soomaali qof ka dooro, nin wax barta, wax dhihi lahaa xaguu joogaa, halkeen ka helaa, ka helaa, halkeen ka helaa. Horta heesta ma maqashay?
Xageen ka helaa? Haa.
Halkeen ka helaa, ka helaa, ka helaa.
Abaya Haniyata, Haniyata.
Halkeen ka helaa.
Haniyata xagee soo
Shaydaankiya ii kaada.
Wallahi inaa wax yar aniga adigu kaftanno waqti qaadano lama ogola. Haniyataas kasoo qabsanaysa. Soo dhow.
Haniyad, haniyadii nin wax barta, adiga haniyadii mas dagaasheen?
Salmo, dhegeyso, isbaara dagaal.
Ilaah kugu dhaariyo. Horta nin wax barta ma dagaasha adiga?
May wallahi, xagee iskula dagaalamo anaga? Salma, aniga adiga xagee dadka, anigu qofna lama dagaalo Haniyata, laakiin horumarkeena.
Waa ku salaamay kowdhe.
My beautiful queen, waa kaa qaaday.
Saaxiib baan naho, ismaanan dagaalin.
Aha, okay, waa naxay.
Wallahi dadka iyada ay balamisaa qof walba.
Ani waa kaa weynay si fiican, Salmo, ii dhegeyso.
Haye.
Nin 30 kiile 40 ninaan kasoo shukaansaday, dad ka been badan Ilaahay ma abuurin. Nin caata iskaga fogaaw.
Nimanka Soomaalida.
Nimanka Soomaalida.
Haye.
Ana nin kale ma aqaanaaba.
Haye. Bal nin wax barta dhagaha qabsan markay hadlayso. Ku soco.
Yaa 30 kiilaa qof bay ku khaldaysaa.
Istakiinkaan meesha kuu saaran Ha, istakiinkaan meesha kuu saaran in badan ha ka rumeyn.
Maya, adiga hadlayso. Aloogii ka daani wax bartoo jeclay ka daa.
Da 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 da, wallahi da ku soco, ku soco.
Miig ma qabtaa marka hadda?
Waxaas waa shaqadeeda, sii daa.
Haniyadda miig ma qabtaa?
Suu i yeelay haddaa arki lahayd, qolkiisaa iska saarnaa, saa u sheekeysanayna ayuu wuxuu ii belamiyey nin waalan.
Haye, iyo ku balamiye.
In adeerkeed oo balmin, adeerkeed Soomaali jooga.
Waryaa.
Habeen dhaweyta waxay samaysaa, anaa kuu sheegaa Salmi, qolkii waa tii Khadra la joogtay, mogtahay?
Haye.
Haniyata aa ku dhamay sheekada, dhegeyso.
Hay, ku soco.
Gabar baa la joogtay, gift baa la diraayo, mogtahay? Haniyata waa soo gashay, anuu murqaansan hawada ku jira kulahaa, nin wax bartow, 4000 baa gabadha u diraya, tirada inta ugu dhiman 15,000 buuxi, 3000 baa dhimana buuxi. Aniga murqaan baa hawada kaxla ahaa, 3000 ba waxaa u maleeyay 15,000, 1500 dir baa istiri, laba jeer wax kala dirtaa baa istiri, 1500, 1500.
Hay.
Bahalkuna wuxuu igu xiran yahay telefonka, dee wuu igu xiran yahay, mogtahay, meesha kaarka wax laga iibsado.
Hay.
Telefonka waa ablumaana wato, mogtahay?
Hay. Waa maalintii aad u sheekaysay khasaarada soo gaartay.
Waxay isiri kun iyo shan Haa. Fiiri, waxa i maqlay, waxa is dhahay 1500 dir laba jeer, 1500 waa 3000, mogtahay?
Ha.
Waxaa ku dhuftay 15,000 baa ku dhuftay hal mar, alaab qasriya ha baxdo, kow dheh.
Alhoogii.
Hadda markaa leefka ka baxay subaxii, markaa soo kacay, waraaq duulayso faktuuro ah, $187.
No.
Mayniskaas waa galay, soo maaha? Haniyata waa la sugay marka, iyadoo qolkayga joogto sheekeynaysa in adeerkeed ii daadi lejan aan nixin baa u yeeray.
Hay.
Walaalkaa maxaa dhacay? Walaalka maxaa telefonka uga qaban lahday? Walaashay telefonka maxaa ka qabato?
Hay.
Dadka waxay ku khasabtay, taqaanaa, Haniyadda in lacag khasaba ay dirto oo $200 ah.
Alhoogii haniyada. Haba ku fahma, waa fahmay markuu ay ku caynayso. Ani lacagaha la igama soo marin, mogta, waa dareemi karaa xanuunka.
Marka
200-aa la iga qaatay, markaasaa haddana intii WhatsAppka la ii soo galay abaay la ii caayo, waxaa la dhahay, mataqaanaa, magaceygaa ka weyn 200, waxaa ii soo diraysa 200 le ma ahayd.
Aha, WhatsAppka buu kaaga soo diray mase meeshuu ka dhex dhahay?
Qoluu soo furta qol WhatsAppkan uu iiga soo diray codkii.
Allah.
Wallahi Haniyata abay aad waxa ugu faraxsanahay, mataqaanaa, Haniyata.
Wallaahi bilaahi, nin wax bartoo maanta waan ku gaadaya, maanta ma ahayd mas shalay ahayd. Ninka ku dhahay, ma xasuusataa, ee cunugii ee edebta darnaa ee aa u saarneed ee ku dhahay hadday dumarka isku naxariistaan inaan gabar kala guursado ha ii ogolaadaan.
Ha, Libax Yare.
Yacni shaqaan ku jiray intaan soo qabsadaan waxaan rabay inaan ku dhaho ninkan wuu kaa aqli badan yahay, fariiso, waa runtiis.
Aniga ma maqlaysaa marka? Libaax Yare haddaan kuu ballamiyo, ka waran caawa qolkii hadhow markaa qolka isma xiro, haddaan qolkeeni tagno, isna Maraykan buu jooga, aan ballamiyo, Haniyata misdifaacaysaa?
Aniga?
Haa.
Hade abo, waxaa rabtaa inaa iga hadashiisay. Ani qof weyn oo meel kasta xaad kulahaana.
Hadda maya anigu.
Warniyo waxbaa su-aal baa idiin wadaa, libaax yari iyo nyanyuri waxbaa nooga sheekeynina. Su-aal fiicana inta idinku hayaa.
Sii daa, halka ka qaado.
Waxaa idinku hayaa ani saddexdan qof oo mar walba qolalka lasoo saasaarto horta idinka ma cabsanaysiin sidaan camal in la idin dilo masoo?
Wax wejiya malihin, wax wejiya malihin annaga horena loo soo qarxiyey.
Saddexdan qof, gabadhan oo wiilkan masaakiinka oo banooniga ciyaarayo iyo midkan kaleeto isheeg magaciiska kaleetane, saddexdaas qof yaa gardan?
Hadalkaaga ma aanan fahmin, yaa wey ayo?
Magacooda de iga dhumaa mar walba, ii sheeg.
Saddexdii qof ee Soomaali.
Magaceed?
Saddexdii qof.
Midka banooniga ciyaaro la qiyaamo maskiinka.
Cabdixaafid.
Waay ma
Cabdixaafid, Cabdixaafid iyo Hanad iyo Salma.
Jeclaade.
Haa, wiilka maya.
Anaa kuu sheegaya.
Horta gabar magaceed hoos kusoo
Waa Xafsa Queen, Queen Xafsa iyo Cabdixaafid iyo Hanad.
Dadkaasaa rabaa maanta in la Liibaan Wallahi bilaa daraamu dhexgalaya isagaa soo qabtay.
Liibaan soo qabo, Liibaan anaa soo qabo. Liibaan dhiiqaa lagu hawgelinayna, waana weerariyebe, weliga lama soo qarxin, mogtahay.
Arriibaan xujaale aada u salaamayaa walaalkay.
Dadka hala galo jabra jabra yaa.
Kaalay Haniyata, waxaa kaa dareemaya markuu ulaa Salma ma ujeedaa markuu soo galay Liibaan, hani waa isdejisay, maxaa istiri?
Shiiqa iska dhigtay.
Ma xoogaa tartiib tartiib.
Liibaan waa ixtiraamaa wallahi, maasha Allah Liibaan.
Isagu ma oday baa? Maxaa ka ixtiraamaysaa? Waa wiil dhalinyaro
We love Liibaan, we love Liibaan.
War fiiri.
Nin wax barta ay soo gelayaan.
Jooji.
Nimu hadda soo kacsa xaawo, please man, ay soo geliniyo. Aniga adiga ku jirtaa waa kaa waxaa la dhihi jiray waa kaa xamjiyeysa, waxaan dhahay Ilaahay oo ugu soo jeedin. Ilaahay
Salmoy, habeen dhexdaa saa u qosli haddaa ogaan lahayd. Gabar intuu qolkiisa keeno wuxuu yiri mataqaanaa? Intuu dhaartay ee adiga raggay dhaliishay, ma ogtahay ragga Soomaalida waxaanay dhahday. Markaasuu intuu dhaartuu wuxuu yiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin anigoo kale abaan ku helin haddaad subaxi soo toosi lahayd maada soo toosi lahayd, ma og sheekadiisii uu bilaabay. Intay tiri ee ma ogtahay waxay soo fiirisay profilekiisii. Ee waxay tiri, abuu adiga fiiri hee, ee under age maa tahay mise waa dhuumantay?
Waa nin wax bartuu wiila shidan yahe.
Salmay, anigoo kuu sheegay dumarka TikToka jooga oo dhan horumarkay ay ka xun yihiin, sababtoo ah dumarka TikToka jooga waa ay ku yar yihiin gabadha weligaa fili. Salmay, hadda Haniyeta bal weydii, Haniyeta weligaa labada dhugood faraha ma gelisay?
Maxaa maya, anima dadka aqimaan kuula ekaaday mise dadka aadaamaan kuula ekaaday? Maxaa dhagaha ka doonaya?
Labada dhig faraha hooyo, labada dhig faraha.
Aadaamooya ma aadaamooya.
Labada dhig.
Haniyata aba yaa ka dhuumanaysaa? Banaanka lagaama arka, waa la socotaa maho inaad live saaran tahay, yaa ka dhuumanaysaa? Runta sheeg.
Wallaahi.
Walaa lagaama arko. Labada qof arka waxaa waaye waa gooska iska dhigtano, iska dhaaf. Anigu waa ku qaraabtaa.
Waa lagaala soo hadlay.
Horta waxbaa idin weydiinayaa. Sirqo waa ku salaamay, my queen. Liban King waa ku salaamaya, walaala soo dhawow. Dadka jeclaha ka mid tihiin. Laakiin su-aal baan wataa. Su-aasha wata waxay tahay, ninka banooniga ciyaaro waa lagu dhudhuminaya dadka way
Dhiiqay wadaa, dhiiqa caadi afka.
Ilaa ku dhan waa lagu dhudhuminaya. Sug sug, ani dadkaa ma aqaaniyo. Hoo Soomaaliya joogaan ma saddexdooda?
Haa.
Soo ma joogaan horta halkaa?
Waa la sida gaabina.
Salmay, ku soco adiga, fiiri Salmo, fiiri, TikTok baa la joogaa, wixii ka jira unbaa ka hadlayna.
Anigu wax ma falanqeyn maanta, miya ogolaan kartaa inaan wax falanqeeyo?
Ku soco, ku soco.
Salmooy, anaa dhiiqada jecela dhegeysay.
Liibaan mud haniyada mudka laga galo, ku soco.
Dhegeyso, fiirso. Saddex qorax joog,
Haye.
labana iscaashaqde, midna la qarinayo waay.
Haye, naag la qariyaa maqli jireen, nimanka ma la qarciyaa aloo?
Haa, nin la qariyaa jira, dhegeyso.
Haye.
Kii la qarinaaye ayaa kii aan la qarinaynin ogaaday. Sheekada si fiican haddaan kaaga dhaadhiciyo.
Haye.
Naagta waa naag nool, naasaheeday meesha ku joogtay, WhatsAppka naasaheeday ku joogtay naagta.
Nacla shaydaankuya.
Haa.
Haye.
Ani waxaa is iri hadday fikirte waxoodii yaraa ee aragtay, waxaa is tiri hal xaba kuguma filnee, labadooda xabad ka dhig.
Wabare 2024.
Haye.
Haye.
Anna waaba qabaa gabar Soomaaliya haddaad tahay, wiilasha maasha Allaada inta iska dhig, nimanka kale miyaa laba laba u shukaanso, hal xaba kuguma filno walaal, say isku kabaan.
Okay, basically dad maamahada oo imaato la dhahayo duruucda isku wada baroobeeya, xabadda ka heshid la bax. Okay, marka su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo. Midka horta wiilka midna waa yariis maskiinka, meeqa suu jiraa kan yarka?
Ma aad uma kala weyne labada wiilba, labadiiba dhalinyaro waa.
Okay.
Yaryaa kan banooniga ciyaara saqiir waaye.
Maya, laakiin wax badan kama weyna dee wiil kale tee hanada Hargeysa joogay oo lagu xiray.
Okay, haddaba ani labadooda haddii mid la weydiiyaa kula qurxan, kee foolxumada ku sheegaysaa? Wallahi alcadiim ila qurxan, been ilaha caay nin walba dooq.
Kan banooniga ciyaara.
Kan balooniga qaadan lahaani.
Aniga ka barooniga ka kaleeto wuxuu habyarta u egyahay, ka kaleeto habyartii way qurux badan tahay, saskama wado, bad yacni wax yar waa asi waa cute camal, furo gudguduudan uu leeyahay, camaladu waa dhalaalooyiin. Hay, waa aamusay.
Ha aamusina, nafis bini aadanaa tahay, maxaa?
Mahalli kariba, ani mahalli kariba markaa hadlo afkaas lay qabanaya walaal, hadda maxaa
Nafis, nafis nafaa leedahay, camal lee ka sheekaysay, futo maa sheegta adi, nafis.
Camalka ma sheekeynayaan. Soo marka ii sheeg, nin walba dooqiisa nabiga ummadda liibaa ku soco hoos kasoo leeyahay, baxar bay gelinaya. Waxaa ku weydiiyey marka tan kaleetana, maasha Allah, ayadana waxa weeyaan kala dhaqaaq oo labada meel u duran yahay inta la arkaya yacnoo duran hadda.
Haa.
Fashionka Afrika ka socda ama alaabta dhac.
Adiga qoftaa.
Pretty pretty naagta haysto camal.
Horta kan hadda anay adiga kayuudka isla qaadane.
Hay.
Wiilkaa jeceyl dhabu u qaade, waa isjeclaayeen, ma fahante? Asaga codadka la keeno kumuuba jirinbu, dhegeyso.
Haye.
Laakiin suuxiyaaye, seexiyaaye.
Wax yar
Seexiyaaye, seexiyaaye. Niman Soomaali ahoo waxaa jira, ma ogtahay, yacni habeenkii sirqooy, habeenkii markaa seexanaysa le kusoo wacay, codka kuu gaabinayo sida oo nin wax bartoo kale. Ha. Camankayuudka codadka laga keena sakaraatulmooda haye.
Alaaniyada.
Okay, aniga ma hadli karaa marka, Salma?
Laakiin wallahi nin wax bartay haddaa kuu soo baasa.
Ma hadli
Ani midaa rabaa inaa ogaado horta. Kan kaleeto oo maskiinka oo banooniga ciyaar laacib waaya maqli, waa cag wareejiya rumaho.
Haa, waa cag wareejiye meeshaan cag aniga horta kuu sheegaya, Salma. Salma, hal mar isug fiiri. Soomaalidu waxay tiri lafkaa weyni waa ku jabisaa. Gabadhan wiilasha waa ka weyn tahay horta, anaa horta kuu sheegaya. Cabdixaafid waa toddobiyo, fiiri walaale, Cabdixaafid waa 17 jir, Haradna waa 18 jir, iyadu waa 28 jir. Haniyato kale weeye. Adiga Haniyato aniga ay heshay maxaa ka filaysaa? Beerta kuu diraysaa, waa ogtahay soo maha? Fiiri, marka maadaama ay ka weyn tahay, caqliba u isticmaashay, waa ciyaarsiisay, haddaba garatay. Dumarkuna marka macnaha xaqada marka laga hadlo, qofka dumarka markuu ninka ka wen yahay siyaabo kala duwan buu isticmaalaa, haddaba garatay.
Haye.
Example, hadda Haniyata waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyadan ixtiraam bayna ka mudan tahay, soo maha?
Ha.
Aniguna ay taqaanaa 22 jir nadiif aan ahay, soo maha?
Hay, ayada nadiif maaha. Waxaa ku wadaa ixtiraamay naga mudanta.
22 jir nadiif ah.
Okay, hay.
Salma, ha yeelin warka, ha yeelin.
Qolka ha duminine, ninka intaa warka ka dhegaysato naaga anna igu soo wareegi.
Miig ma qabtaa markii hadda nin wax bartaa adaa afaarahaas gasho ku socon?
Hadda aniga fiiri, aniga soo ma oran fikirkaaga ka hadal, soo ma oran.
Waa ware, wallahi nin wax barto.
Salma, ha yeelin, ha yeelin abaa.
Ma isug muud gal surqay walaale. Fiiri marka, Salmay, she is player, she is player, waa fahmaysaa, soo maha?
Hay.
Adiga hadda oo og tahay lafkaa weyn waa ku jebisaa, haniyataada ixtiraam bayna ka mudan tahay. Aniga dhammaan inta meesha joogta dhammaanteen, ma garatay?
Haye.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo ixtiraam naga mudan, caqligooduna aad buu u shaqaynayaa, hadda ma garatay? Marka anigu waxaan aaminsanahay, maadaama aad tiri fikirkayga ka hadal, gabadha Xabsa Kuwiin waa boqorad, laakiin labadan wiilba waa ay ka weyn tahay. Maadaama ay ka weyn tahay, wax caqligeediiba u dhammaystiran ba u isticmaashay. Hanadna waa 18 jir, Cabdixaafidna waa 16 jir, hadda ma garatay? Marka iyagu waxa laga yaabaa inay hooyanimo ixtiraamayeen baa laga yaabaa inay ku degdegeen, mogtahay? Laakiin iyadu waxa weeye waxba lama ayna harin oo waa ogtahay, hooyo Soomaaliyeed oo waxa weeye sharaf loo weeye hore inoo wada.